بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii Axkaam aljihaadi wa fadaa'iluhu lisheekh Suldaan alculamaa Alciz bn Cabdisalaam raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay darsigii labaad. Sheekhu wuxuu yihi: faslun fii fadli aljihaad. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay jihaadka fadligiisa. Kitaabka wuxuu ku saabsanaa axkaamta jihaadka iyo fadligiisa. Marka baabkan fadligu ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala: waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay jidkiisa ku dagaalama oo jihaadka ah oo la dilo ama isagu guulaysto oo gaalada qaalib ka noqda, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaan siin doonaa ajar weyn. Haddii isaga la dilo oo uu shahiido iyo haddii uu gaalada ka adkaada, labada xaaladoodba ajar weyn ayuu Alla siinayaa. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu kaloo yidhi: wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadli badlisiiyey oo uu ka fadilay dadka mujaahidiinta ah kuwa fadhiya, wuxuu dheeraysiiyey ajran cadiima. Ilaahay dadka mujaahidiinta ah kuwa fadhiya wuxuu dheeraysiiyey. Kuwa fadhiya waxaa looga jeedaa yani kuwa aan jihaadka aadayn oo aan Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayn. Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey ajran cadiiman, ajar weyn, darajaatin minhu wa makfiratan waraxma, darajooyin Alle xaggiisa ah iyo dembi dhaaf iyo naxariis buu dheeraysiiyey. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Allana mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka qofka jihaadaya wuu ka fadli badan yahay, wuu ka darajo sareeyaa, ajar badan iyo darajo sare iyo dembi dhaaf iyo naxariis aanu helin qofka jihaadka ka fadhiistay ayuu helayaa. Warawaa Abu Saciidin can rasuuli lah sal slam anahu qaal, Abu Saciid wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi: man radiya billaahi raban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula wajabat lahu ljanna. Qofkii Allah inuu rabbigiis yahay raalli ku noqda oo diinta Islaamku inay diintiisa tahay raalli ku noqda oo Nebi Muxamed rasuulka Alla u soo diray inuu yahay raalli ku noqdaa, jannadaa u waajibaysa qofkaas oo jannuu ku gelayaa. Saddexdaa arrimood qofka raalli ku noqda. Marka wuxuu yidhi: facajiba laha Abu Saciidin faqaala: acidhaa calaya yaa rasuula Allah, faacaadahaa calayhi uma qaal. Abu Saciid baa marka wuxuu u bogay oo jeclaystay saddexdan arrimood oo qofku uu jannada ku helayo. Markaasuu yidhi: Rasuul Allow, iigu soo celi. Markaasaa nebigu markuu ugu soo celiyo wuxuu ku daray: wa ukhraa yarfacu Allahu biha alcabda mi'ata darajatin fi ljanna. Waxaa intaa dheer camal kale oo Ilaahay sababtiisa qofka uu darajada ku dallacsiinayo 100 darajo ayuu Ilaahay kor jannada ugu sii qaadaya. Maa bayna kuli darajatayni mithlu maa bayna asamaai waalard. Laba sallaan ama laba jaranjaro oo kasta oo 100kaas ka midihi, laba walbaa waxay isu jirtaa cirkiga dhulku intay isu jiraan oo kale. Yani waa wax aada u weyn oo adduunyadii ka fara badan ayuu buu qofkaasi helaya. Qaala: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Abu Saciid marka wuxuu yidhi: Rasuul Allow, camalka sidaa u sii fadliga badanina muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, aljihaadu fii sabiili illaah, aljihaadu fii sabiili illaah. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Saddex goor buu wuxuu nebigu ku celiyey camalka 100ka darajo oo laba walba ay cirkiga dhulka intay isu jiraan lagu helayaa waa jihaad fii sabiili illaahi, waa jihaad fii sabiili illaahi, waa jihaad fii sabiili illaahi. Bal meeshaa waxa barwaaqo iyo khayr ku jira arag. Wa qaala: ina fi ljannati mi'ata darajatin acadaha Allahu tacaala lilmujaahidiina fii sabiili illah. Nebigu wuxuu kaloo yidhi: jannada waxaa ku jira 100 darajo oo Ilaahay uu mujaahidiinta u diyaariyay, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai waalard. Tan waa Bukhaari.
Laba darajo oo kastana cirkiga dhulka intuu isu jiraan oo kale bay isu jiraan. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu kaloo yidhi: mathalu lmujaahidi fii sabiili illahi kamathali asaa'imi alqaa'imi alqaaniti biaayaati illah. Qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaadayaa wuxuu la mid yahay qofka sooman oo cibaado u taagan oo Ilaahay adeecaya oo aayadaha Ilaahay akhriyaya oo aan ka daalayn soon iyo salaad midna ilaa uu soo noqdo, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi tacaala, ilaa uu soo noqdo qofkaas jidka Ilaahay ku jihaadayey ayuu wuxuu u taagan yahay salaad iyo soon iyo Qur'aan akhris buu u taagan yahay. Qofkaasoo kaluu la mid yahay. Dee qof duulaan qaaday oo laga yaaba inuu bila maqnaaday ama uu usbuuciyo maqnaaday ama sanada maqnaaday, inta uu maqan yahay salaad iyo soon iyo Qur'aan aan kala go'ayn oo aan la joojinayn, ma qof baa wadi kara? Waa maya. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa camalkan camal la tartami kara ma jiro wey. Wa su'ila ayu lacmaali afdal? Nabiga waxaa kaloo la weydiiyey acmaasha kee u fadli badan? Faqaala iimaanu billaahi wa rasuulih. Acmaasha waxaa u fadli badan Alla iyo rasuul in la rumeeyo. Qiila huma maada? Dabadeed maxaa ku xigaa la yidhi? Qaala jihaadun fii sabiili illah. Waxaa lagu yidhi waxaa ku xiga jihaad fii sabiili illahi baa ku xiga. Qiila huma maada? Maxaa kusii xigaa la yidhi jihaadkana? Qaala xajun mabruur. Wuxuu yidhi waxaa kusii xiga xaj lagu baarinimo sameeyey. Muttafaqun calayh. Marka maxaad halkaa ka ogaatay? Fadiilada iyo qiimaha uu jihaadku Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi: inamaa fadala Allahu aljihaada wajacalahu tilwa aliimaani lima dakarna min masaalixihi alcaajilati wa manaaficihi alaajila. Ilaahay wuxuu jihaadka fadligaas u siiyey oo uu ka dhigay uga dhigay darajada iimaanka ku soo xigta wixii aan soo sheegnay oo jihaadka aan ka soo sheegnay oo ahaa faa'iidooyinka degdega oo ku jira iyo faa'iidooyinka aakhiro ku jira oo aan ka soo sheegnay darteed ayuu fadligaa iyo ajarkaa weyn ku yeeshay. Qaala fadlu lkhuruuji fii sabiili illah. Kana shiikhu wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay jidkiisa jihaad fii sabiilillaahi in loo baxo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu, marka ninkii ma dagaalamina, waa bixitaankiiba hadda laga hadlaya. Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tadamana Allahu liman kharaja fii sabiili illah laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiili wa iimaanu bi wa tasdiiqun birusuli. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofkii jihaad fii sabiilillaahi u ambabaxa, ujeeddada uu u baxayna ay tahay jihaad fii sabiilillaahi iyo rumayn uu Alla rumeeyey iyo rasuulkiisa darteed waxa uu u baxa ay yihiin, Ilaahay muxuu u ballan qaaday? An udkhilahu aljannata aw urjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu, inaan jannada geliyo ama aan u soo celiyo gurigiisii uu ka baxay, naa'ilan maa naala min ajrin aw khaniima, isagoo soo helay wuxuu uu soo helay oo ajar ama khaniimo ah, isagoo ajar ama khaniimo wata oo inaan gurigiisa ku soo cesho iyo inaan janno geliyo hadduu meesha ku shahiido, labadaas u dhaxaysaa. Marna marka khasaara ma taal. Waa iyada la yidhaahdo ixda alxusnayeyn baa muslimiintu ay yidhaahdaan, sida Qur'aanku sheegay: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Waryaarama waxaad nala sugaysaan waxaan ahayn labadii wan wanaagsanaa midkood, oo maxay yihiin? Shahaadatun fii sabiili illaah iyo nasri, gaalada aan ka guulaysano. Labadaa un baan mid helaynaa: ama gaaladan ka adkaanaynaa oo waa mid wanaagsan, ama waa nala dilayo, nala ka adkaanayo, jannaan gelayna. Labadiiba guul bay annaga noo tahay. Waxakaa can rabbihi annahu qaal, nabigu rabbigiis wuxuu ka wariyay inuu yidhi: ayumaa cabdin min cibaadii kharaja mujaahidan fii sabiilii waibtigaaa mardaatii damintu lahu in rajactuhu urjicahu bima asaaba min ajrin aw haniima, wain qabadtuhu gafartu lahu waraximtuh. Axmedu wannasaa'iyu watirmidi. Ilaahay xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: addoonkii addoommadayda ka mida oo jihaad fii sabiilillaahi u baxa, isaga oo jidkayga ku dagaalamayo, raalinimadayda raadinaya, waxaan u damaanad qaaday haddaan soo celiyo inaan soo cesho isaga Oo ajar iyo khaniimo soo helay ama ajar ama khaniimo soo helay. Haddii aan oofsado oo qibdoodo, yani uu shahiidana, ghafartu lahu waraximtuhu, waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu yidhi: inamaa damina Allahu alrajcata walridwaana walgufraana liman jaahada fii sabiilihi ibtigaaa mardaatih wa nusrata lidiinih. Cidda Ilaahay uu u ballan qaaday inuu soo celinayo oo raalli ka noqonayo oo u dambi dhaafayo oo u naxariisanayo waa qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, isagoo Alla wejigiisa iyo raallinimadiisa doonaya oo doonaya inuu diinta Ilaahay u hiiliyo. Fa ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa uriida bihi wajhuh. Shiikhu wuxuu yidhi, waayo Ilaahay acmaasha ma aqbalo wixii aan isaga dartiis loo samayn oo aan wejigiisa lagu doonayn. Camalku si kasta ha u qiimo bato, jihaadka fadligiisa aynu aragnay, hadduusan Ilaahay darti ka ahayn oo khaalis ahayn, Ilaahay ma aqbalayo. Sheekhu wuxuu yidhi: fadlu nafaqati fii sabiili illah. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa fii sabiilillaahi, jihaadka ah, in xoola lagu bixiyo oo lagu nafaqeeyo. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba. Dadka bixinaya maalkooda oo Ilaahay jihaad fii sabiilillahi ku bixinaya waxay la mid yihiin sidii qof xabad mir abuurtay oo beertay, oo markii geedkeedii uu soo baxay, ambatat sabca sanaabila, toddoba sabuul ay geedkii ka soo baxeen, fii kulli sumbulatin mi'atu xaba, sabuul walbana 100 mirood ayaa ku jira. Xabad masagaa ama galeya ama digira ama beriisa ayaad beertay, geedkiibaa baxay, toddoba sabuul baa ka soo baxay, sabuul walbana 100 mirood baa ku jira, 700oo mirood baad haysataa, meeshana awal hal xabaad ku ridatay. Saasoo kale weeyaan buu yidhi dadka jihaad fii sabiilillahi xoolahooda ku bixinaya, oo ugu yaraan 700 oo goor baa loo laban laabaya iyo kasii badan. Wa qaala rajulu: yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali afdal? Nin baa nebiga ku yiri: Rasuul Allahu, acmaasha kee ugu fadli badan? Qaala: mu'minu mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illah, uma rajulu fii shicbin min ashicaabi yacbud Allah. Muttafaqu calayh. Nebigu wuxuu ku yidhi acmaasha ka ugu fadli badani waxa weeye camalka uu samaynayo qof mu'mina oo ku jihaadaya naftiisa iyo maalkiisa fii sabiilillahi kula jihaadaya, kaas camalkiisa ugu fadli badan. Horta waa mu'min, naftiisa iyo maalkiisa uuna jihaad fii sabiilillahi ku gelaya. Yaa kaloo ku soo xiga? Uma rajulu fii shicbin min ashicaabi yacbud Allah, nin ku jira meel jeexa oo buura dhexdooda ama waadi yar oo waraq iyo dilaac ah ku jira oo Ilaahay ku caabudayo, fitnada xilliga fitnada kaga dhuuntay oo cibaadada Ilaahay si aan uga fitnoobin halkaa la galay baa lambarka labaad noqonaya. Waa xaaladaha aakhiru zamaanka ahoo qofka diintiisu ay khatarta gelayso oo loo jideeyo inuu diintiisa la dhuunto. Sheekhu markaa kadib wuxuu yidhi: inamaa sharufat annafaqatu fii sabiili illah liannaha wasiilat ilaa afdali alacmaali bacda aliimaan. Fii sabiilillaahi in wax lagu bixiyo waxay sharafta intaa la eg u yeelatay wax kale maahee, waxay dariiq iyo waddo u tahay acmaasha la sameeyo tii ugu fadli badnayd oo jihaadka ah bacda aliimaan, iimaan bilaahi wa rasuulihi kadib acmaasha kii u fadli badnaa ayaa ay sabab u tahay ama dariiq bay u tahay nafaqadu fii sabiilillaahiga ah. Waidaa kaanat xasanatu lwasiilati bisabci mi'atin, dariiqii loo marayey jihaadka oo maalbixinta ahaa haddii ajar 700 oo goor la laalaabay lagu helayo, fama dannu bixasanati aljihaadi fii sabiili illah? Jihaadka laftiisa oo Ilaahay jidkiisa lagu jihaadayo ninka gala laftiisa bal muxuu heli doonaa? Xoolihii lagu bixiyey baa 700 oo laalaab iyo kasii badan lagu helay. Ninka xoolihiina baxshay isaguna naftiisa ku galay, bal waxa uu heli doono imise ayay noqon doonaan? Talow faraweyna.
Sheekhu wuxuu yidhi fasalkaana fi listicaanati billaahi istinsaaran lahu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaalmaysto iyadoo la weydiisanayo inuu kuu hiiliyo ayuu fasalkaana ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahay baa nebiga ugu gallad sheeganayo, wuxuu yidhi: waxaad ka warantaa, Nebi Muxamedow, markaad Rabbi gargaarka weydiisanayseen dagaalkii Beder oo xaaladdu idinku adkayd, fastajaaba lakum, oo Rabbi uu idan ajiibay, annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika, waxaan idinku soo gurmanayaa 1000 malaa'igahoo murdifiina isdaba jooga. Saasuu Ilaahay soo dejiyey. Waruwiya can rasuuli lah sal ly slam annahu qaala yowma Badrin, nebiga waxaa laga wariyey buu yidhi maalintii Beder markuu ducaysanayo Rabbi u yeeranayey inuu yidhi: allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahow ii fuli wixii aad ii ballan qaaday. Xadiiska Bukhaariya Muslim baa wariyey, uwa ruwiyada leeyahay. Marka waa ducooyinku nebigu ku ducaystay Allow.